Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada, gaar ahaan qeybta markhaatiga nool oo alaaba aanu ku wareysano dadka Soomaaliyeed oo markaa dhibaatooyinka faraha badan ay soo mareen, si markaa bulshada qeybaheeda kale looga wacyigeliyo. Barnaamijkan caawa wuxuu daaran yahay nin dhallinyaro ah, magaalada Muqdisho ayuu 1991-dii ku dhalanaya, waxauna ka mid yahay jiilkii qaran la'aanta iyo burburka martigeliyey, dembi aysan ayagu gelinina markaas duruufo adag u maray. Si kastaba ahaatee, 2019-kii ayuu magaalada Muqdisho kasoo haajirayaa, waxauna la kulmayaa tahriib iyo magafayaal kuwii ugu arxanka darnaa. Maqsin ayaa lagu xirayaa isaga iyo tiim kaloo la socda, waa laba gabdhood oo Soomaaliya iyo toddoba wiil. Mid walba mar ayaa maqsin ama qol loogu yeeraya, waxaana la oranayaa sameeya waxaan habboonayn. Isagaa noo sheegi doona. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Cali ayaa la yidhahdaa, da'diisu waa 32 jir. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo arrintiisu meeshay kusoo dhammaatay, haatan meeshuu ku sugan yahay iyo inuu aad iyo aad u faraxsan yahay. Maxamed, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhaway walaal qaali.
Codkaaga kor yaro qaad adoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad la soo xiriirtay Brit Somali TV, muddo dheerna aad baadi goobeysay macluumaadkeena. Waa kuu mahad celinaya marka hore, si diiran usoo dhowow.
Walaal qaali, waa dhawahay, isma maqlaysido?
Si fiican aan kuu maqlaa, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. 1991-dii ayaad ku dhalatay caasimadda qaranka Soomaaliyeed Muqdisho. 2019-kiina waxaad go'aansatay inaad soo haajirtid ama tahriibtid. Marka hore maxaa kugu dhaliyay tahriib?
Tahriib waxaa igu dhaliyey Xamar waa xoogaa baagmuundadeeda, mushkiladeeda, dagaalkii, qaraxii, macnadaradii oo haddana dadkii oo haddana Shabaab oo lagu tashkiilinayo. Kadib waxaan sameeyey, waa iska fikiray baagmuundadii haddana Shabaabka labada dhinac, adduunya aakhiro ma fiicno qofka biniaadamka in oo aqribal oo ku dhaco biniaadam oo tukanayo in la dilo, qof biniaadam oo salaad ku jiro oo in aad macnadaro konton ku qaadid aad dishid.
Waay.
Waxaan ka doorbiday in aan iska soo tahriibo. Tahriibku waa dadka sawirada soo gelgelaya quruxda badan, lacagta soo dirdiraya. Waxaas waa fudud yahay. Dad badan ayaan oo qaraabinaanay aan la heshiiyey. Markaasaa waxaan dhahnay oo waa ilaa Xamar ilaa Gariiga isoo dibira. Gariiga markaan imaado, basaboor ha lii gado, sida aan ugu soo baxo.
Waay. Waay. Maxamed, waa ku maqlaa.
Marka sida markii aan sameeyey waa soo baxay, waxaan imaaday Istanbul. Istanbul markaan imaaday, lacag 2700 ayaa nin naga qaaday. Markuu naga qaaday, waxaana la dhahay hawada nin Carab ayaa ni wadaayo. Soo baxa. Anigiyo toddoba qof weli saaxiibeen ciyaal Burburtay oo hadda Holland iyo Faransiiska ay kala joogaan, qaar kalena oo meelahan Jarmalka ay la joogaan,
Waaya. Marka meeqa qof baa ahaydeen? Toddoba wiil baad ahaydeen iyo
iyo laba gabdhood ayaan ahayn.
Waaya. Markaad intaan u gudbo wax kale, da'da dhalinyaradaas ay isla socoteen, rag iyo dumarba, markaad qiyaasid gabdhahan labadaa maxaad ku qiyaasi lahayd da'dooda iyo wiilashan?
Wallahi gabdhaha qaar waa 32 sano, 31 sano meelahaas ay ahayn. Wiilashana qaar waa 28 jir, 27 jir, 25 jir. Hal nin oo nagu weynaa oo Macalin Cabdinaasir la dhahayo oo joogo asaga Austria oo joogo oo reer Burburte, ninkaas nagu weynaa dadkan oo 35 jirka, 37 jirka ah.
Waaya.
Waana la waday. Markiina la waday, gurigana la geeyey. Guriga shiman baxeena, shiman baxeena sano dheheen. Hal hal lena lasoo kiciyey, anigaa lasoo horkiciyey, qolaa la geliyey, jakadiya laga siibay, dharkiya laga siibay. Suumada hoosteeda waxay igu tugneed lacag 200 oo eera igu tugneed oo tareenka iyo lagu raacayo ilaa Athens lagu imaanayo.
Waaya. Yaa dharka idinka siibaya marka?
Nin Caraba naga siibayo oo dadka Carabta ah oo Kurdiyiinta ah oo naga siibayaan. Lacagtiina la wada baxsaday adiga iyo dad badan.
Marka Maxamed uu ka hadlay, marka dadkaas maxay yihiin, ma mukhalasiinba?
Aa muqalisiin waaye.
Waayahay. Marka waxaan rabaa inaad sawir ka bixisid bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyaro fara badan oo tahriib iyo jidkaa kusoo jirtaa jirta, rag iyo dumarba leh, weli aan quus qaadanin fursaddan adigoo aad soo martay iyo khibraddan aan lahayn. Nimankaanu markay qolka idinkugu yeereen, sawir guud waxaa ka bixisaa xaaladiinu siday ahayd, waxaad rajaynayseen, waxa la idinkugu yeeray iyo jawigu siduu ahaa.
Wallaahi jawigu wuxuu ahaay, maxaan isleeyahay aniga, cawada waa nila wadaa, haddana saan niligeynaa, saan niligeynaa, ilaa waxa meesha sheeko sheeko fududaa meesha 2 beri 3 beri ana nilagu geynaa lalahay.
Waaya.
Maxaa wadha la geeyey qolkii xabad xabad noola geliyey, anagaa laga bilaabay, dharkii laga siibay, qolka qof kuma jiro, tuureya qoortana laga qabtay, lacagtii ku jirta, lacagta sheegaa tuureya qoorta laga saaray.
Meeqa nin baa qol ku jirta marka kaaga horreysa ku sugaysa?
Qolka saddex ninaa ku jirta oo kaaga horeyso.
Saddexdu marka wax Soomaali miyaa ku jira mise waa wada ajnabi?
Ajnabi waa Carab, waa nin Carab, waa Syriyan iyo dadkan Bangladesh iyo oo gangistara waa qolkan lagu xaray. Laakiin laga siiyey, ma hadli kartee la qolkaas kale gudub, saaxiibkay kale soo kaxiso. Markaas waxaana niyo haddii oo anaga nala baarto, gabdhaha dahabay wataan, waxay wataan yana gelin gudaha aan dagaalano, gabdhaha ay u tagin, gabdhaha aan gees isku soo leexan, soo baxana, gacanta soo qabanay meeshaas oo dhan. Markaasay nagu haayeen muddo ilaa 7 saac habeenimay nagu haayeen. Kadib waxaan dhahnaa ama waa qaylinaynaa ama albaabka naga fura.
Waayahay, marka ma idinka nimankiina keliya dharkii ka fureen oo qaawi dhaheen? Dabcan waxaan dareemayaa inay nigisaantii waxaas idinku reebeen.
Nigis wax lagu reebaa mar walba sida dabadaada la fiida, waxa dabadaada ay fiidayaan, waxba lagaa bixinaa dharka dhan. Habarta maa dhasho, walaalkaa miya, hooyadaa miya, waaba lagu jirta haddaa isfiid.
Marka waxay ku baarayaan inaad dhaqaala lacag meesha kugu jirto.
Aa, lacag meesha inaa kugu jirta lagaa baaraa, dharkana lagaa siibaa, lagu qaabinaa, wixii dhan laga wada bixiyey. Alxamdulilah, lacagtii waa naga wada qaateen. Marka dambe waagi markuu soo bariyay habeenkii, waxaa nala geliyey adiga 2 saaca nala geliyey, waxaana laga saaray 11 saac iyo barhana laga saaray oo habeennimaan ka baxnay.
Waxaad tiri waad iga dhex gashay, iga soo dhaaftay, aan kugu celiye. Dharka marka idinka idinka saaray nimanka waa dagaalanteen, gabdhihii markayna dharka ka saaraan uma suurtagelinin, waa ka celisay.
Gabdhihii waa ka celin, waa ka celinay. Ilaahay markiis gabaasha ayaa waxay dhahday ibnihi dahab iyo lacag badan ayay wadatay, kaa noqotay, waxaana soo soo qaatay.
Waay.
Bis ilaahay markii gabdhihii waa ka celinay, gabdhihii qolaan iskugu wada tagnay, gabdhihii aan dhexda gashanay, waxaan dhahnay ninkii soo gudbo aan la dagaalano, hana la tiri haddii la rabo gabdhahan badbaadin.
Halkaas iigu yarhay. Daawadayaal, inta badan waxaa maqashaan gabdho dhalinyaro Soomaaliyeed baa gabdho kufsaday, kufsi wadareed u geystay, xoogay, whatever aad tiraahdidba. Maxamed iyo ragga la socday ee toddobada wiil ah waxay iyadoo xaaladoodu adag tahay oo dharkii laga saaray oo nigisaantii laga saaray oo la bahdilay, ilaa nin weyn oo qaawan ma qurux badnee, dadna la jooga dhibaataday leedahay, bay haddana waxay diideen in gabdhihii Soomaalida labada ahaa raggaasu ay damac ka galo, dharka ay ka dhigaan, ay bahdilaan ayay diideen, ilaa ay qayliyeen oo damceen inay albaabkii jabsadaan. Adiga iyo dadka kale waa kaaga mahad celinayaa. Tusaalaha ninka Soomaaliga ah waa kaas weeye, ma ahan gabdhaha kufsada, in yaroo fara ku tirisa weeye waxaa samaysa. Ragga Soomaalida oo dhan ma ahan. Dumarka baraha bulshada jooga oo ragga Soomaalida markay maqlaanba suntu afkooda ay kasoo baxayso, ku quus qaado. Kan ayaa tusaale kuugu filan iyo kuwo kaloo fara badan. Nin walbo Soomaaliya maxumo. Waayahay Maxamed, gabdhihii ayaad ku hagoogateen oo waxaad tidhaahdeen waa habeenkii xalay ahaa tegey in gabdhaha walaalaheena lagu bahdilo hortooda.
Markaas waa ilaahay markiis waa naga soo daayeen meeshii, waa soo baxnay. Markii aan soo baxnay oo badbaadinay gabdhihii, wayna soo daayeen. Ninkii aan u imaanay oo na soo diray oo la dhaho Yaasiin la dhaho oo maqaayad ku leh Istanbul.
Waaya.
Lacagtii ninkii waxaan arrintiin u sheegnay nin walba saasaa jirto, saasaa jirto, waxay naga qaatay, dadki wayna dhaceen, lacagtiina rabnaa. Ani meeqaa lagaa qaatay? 200. Ani meeqaa lagaa qaatay? 300. Ani meeqaa lagaa qaatay? Waxaa nolo celiyey ninkii 200 laga qaato 120 loo celiyey, kii 300 laga qaatana waxaa loo celiyey oo min lixdan lixdan 180 miyaa loo celiyey.
Waayahay, waxaan ninkan Soomaaliga aad sheegaysid iyo nimankan xiriirka ka dhexeeya waa maxay? Daawadu isugu fahmay.
Macnaha ninkan waa la diraayey, markuu na diraayey oo macnaha anaa na diraayo na dhahay, markaasuu bilaabaya diritaanka markay oo
Marka waa mukhalas miyaa ayaga ku xiran?
Muqallas markaasuu bilaabaya isaga.
Waaya.
Dad saaxiibadeeda ah ayuu dhahay ayaan oo na geynaya caawada markii nala wado 3 habeen kadib gariga kasoo hadlaysay.
Marka dambe lacagteena na siiyey 120kii na siiyey, ninkii kale kii 160 la siiyey, kii 140 la siiyey, sidaas na siiyey. Kadib haddana meel kala raadsanay, waa soo baxnay. Aniga saaxiibaday waxay dhaheen ninkaan raacay, aniga ninkaan iska tabagelaan nahay. Ninkaan soo raacay, waa soo baxay. Waxaan soo socday 12 habeen. Habeenkii labaad markaan soo socday, baraf ayaa soo bilaabay, roob waa isdhahay. Aniga Yurub markaas la igu horeysay. Barafkii isdhahay roob yar waa isdhahay, baraf oo liqiyey. Cabaar kadib markii lasii socday adiga 1 kilomitr, 2 kilomitr, barafka waa kasii daray, qoobka waa soo dhaafay, waa sii soconay, jilibkii soo dhaafay. Nus saac markii la joogo xoog soo dhaafo, jilibka korkiisa kilida agtiisoo yimaada.
Waaya, waa meeqa qof baa tihiin marka?
Markaas waxaan ahayn 70 qofood ahayn.
Waaya, 70 qof baa ahaydeen. Marka adigu hadda adaa nagala jooga, sawirna ka bixin kara dadka kale idinla socday, wax diyaar garow ah qabowga iyo cimilada iyo jawiga isbedelaya, daqiiqa daqiiqad isku bedelaya, diyaar garow aad qabteen ma jirtaa? Sida hubka dhaxanta, jaakadihii, kabihii waaweynaa, laba surwaalo iska dulgashta, wax noocaasa ma jirtaa, mise dharkan hadda anuga qabno kala qabteen?
Wallahi dhar saas anigu oo surwaal oo surwaal caadi hoos laga gashanayo iyo surwaal jeans aan watay iyo laba fanaanado iyo jaakad yar aan watay.
Waaya.
Ilaahay markaan socno waxaan dhahay, niiqow, barafkaan da'ay, waxaan maqlahay barafka haddii kugu dao lugaa lagaa goynaa, saana lagaa goynaa. Waa naxay. Waxaan nino barafkaan haddaad ku dhimid iyo maxaa samayn doontaa? Salaada ma tukani maanta oo ku afare, hadaad barafkaan ku dhimatay, qaatima xumaa ku dhimatay. Qiyaamadii aan soo xasuustay, salaadii oo afartii beri aan tukanay soo xasuustay. Waxaan isdhahay waaga haduu beri barafku waa dhamaanaya isdhahay.
Waaya.
Barafku wax dhamaanaya ma. Waa soo soconay, waa soo soconay, wiilal oo muwalada oo
Marka ma tukatay? Marka xaaladdaas ma ku tukatay mise dib baa u dhigatay?
Iyo salaad maxaa la tukadaan? Dadka waa nijaaso, istaagaa laga kaadina, wax laga kaadina. Qof daahirayn oo salaad meel tukan karin, Ilaahay waa ogyahay, anagana waa ognahay.
Waaya.
Waxaan dhahay meeshaan galbad, meeshaan barafka intaa Ilaahay iga badbaadi sidaan dhahay, 15 beri aan ku soomaa.
Haye.
Barafka Ilaahay intaa iga 15 beri aan ku soomaa. Waa soo soconay, laba wiil molle oo muwaladiin ayaa meesha ku dhinteen.
Soomaali mawalada?
Soomaalidka Soomaaliga wuu ku hadlaa, laakiin cafariga wuu yaqaan. Laba wiil walaalkiisa la socda aan la arkay, walaalkiisa nin walaalaha waa dhinteen, dadna wax la ku dhiman niyo kasoo soco, soo baxna keen. Waa kasoo tagnay, meel waxaana la keenay oo buure ah oo barafkii cirka iyo dhulku isku xiray. Meeshii ayaa waxaana lagu haayay muddo 4 beri ah. 4 beri kadib markii lagu haayay, baabuurka yimaad. Baabuurka waxaan isdhahayay lix lix qof, todoba todoba qof aa lagu saaraa baabuurkan raaxada oo bareemiyada.
Waxa marka xilliga caguhu ku baranayaan sawirada ay soo dirtay waa goorme?
Waa markii barafku waaye, ile kabihii xataa waxay iga noqdeen baraf ay iga noqdeen. Ile kaba baraf loogu tala, kaba xarka iyo kaba baraf ay kala yihiin oo lagu labisto.
Gartay. Khiyaari halkaas ku gaaday. Waxaa idin muuqda waa Maxamed Axmed kabii cagihiisii weeye, qabowgii iyo barafkii iyo isagoo isgoynaya. Xaaladdii waa kaasa, meel walba cirbaha biyo ayaa kaga jira, cago waa baranin ilaa dhudhumada ood ujeedaan. Waaya Maxamed, ku soco.
Markii aan san baabuurka bareemeyda la soo saaray, bareemeyda waxaa isdhahay lix qof iyo todoba qof aa la saaray la isdhahay. Bareemeyda markii la geliyey, bareemeyda horey waxaa la saaray iyo shirka gadaale 15 qof aa la saaray.
Waaya.
Anigaa soo haray iyo saddex wiil kale qaybta gadaalo oo ariga lagu xareeyo, oo qof markuu baabuurka bareemida kusoo adeego sida gadaal oo gashanaya, saddex qof la geliyey, anigana dhinac la geliyey, qofka ma wada deeqaayo. Waana lagu riixay. Aniga lafdhabarta beri iga haysay. Markay beri iga haysay waxaan dhahnay oo baterigana baabuurka gadaal ku galaa. Marka baabuurta qaar waxaa arki jira hore ka geli jira, laakiin hadda micnaha waxaan ku dhahay bremi aan ku dhahay baabuurka waa sida bremiga camal u yaala. Baabuurka bateriga gadaal ka galaa. Waxaan baabuurka markii la wada lafdhabarta ciyaalkii dhalinyarada waa soo riixriixayaan, kuwa gadaal waa laisku dul saaray, gudaha waa laisku dilaa. Waxaan dhahnay oo markii control oo istaago oo meel oo istaago, gaari Gaariga bateriga aan ka bixinaa kaabada, ilaa markuu shidaalka oo shubnaa baabuurka uu deminaa.
Waaya.
Markuu oo damiyey bateriga kaabadaan ka bixinaa si gadaal loo furo oo boolis loo arko aan u badbaadno.
Waaya.
Markaas waxaa niyo ha bixinin, niyo ha dimi, ha bixinin bateriga kaabada.
Inta aad hawdka ku jirteen oo barafkan ku da'ayay oo 4ta maalmood ah, maxaa raashin idiin ahaa aad cunayseen?
Wallaahi raashin ma cunaynin niyo, raashin qof wato male. Lacag waxay naga qaateen calaa nin 20 eeray naga qaateen. Raashinaa la keenaa la dhahay. Raashinkii markii la keeno qofkii gacanta loo saarsaaraa, wuxuuna ku dhargeyn.
Wax yaraa lagu siinayaa hal mar afka gashatid.
Hal mar afka gashataa lagu siinaa. Biyahana qurjuq wax yar ayaa lagu siinaa, dhuntaa ku qoysatay. Barafkii aa dhalaalaya, barafkii aan bac ku shubo oo biyo aan ka dhigo, aan dhalaaliyo, aan iska cabayo. Gaajada waaba ku gaajadii nagu qabowday oo badarka nagu qabow, waxaan aan naftana qabatay. Meesha waxaa ka daran, waxaad leenahay meeshaan ha ku dhiman, meeshaan haddaa ku dhimatid qofkaan wadanka waa dhib qof ku
Labadii wiiloo muwaladka ahaa ma aasteen mise waa kaga soo tagteen meesha?
Ayagoo meesha yaalaan ka tagnay.
Halkaa igu yarahay. Daawada, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, qaybta arrimaha bulshada, gaar ahaan barnaamijka Markhaatiga Nool oo dadka Soomaaliyeed oo duruufaha adag soo maray aan mar walba ku horeysano iyo kuwo wanaag iyo horumar gaarayba, si bulshadu ay markaa wacyigelin ooga hesho. Saaxiibadaa la wadaag. Haddaad taqaanid qof tahriib ku fakaraya, la wadaag. Waa lagu foorarinayaa, dharkana waa lagaa dhigayaa, rag baana ku daawanaya, dhibaatooyin kale in lagu geystana halis baa u tahay, xoolahaad haystidna lagaa furo, amaad joogtaa guriga hooyada oo bariiska la cuntaa, calafka Ilaahay baa qoree, amay fiican tahay. La wadaag saaxiibada. Waayahay saaxiib, labadii wiil meydkaa meesha uga soo tagteen, baabuurkii inaad kaawada ka bixisaa damacday, ku soco.
Labadii markay diideen waxaan dhahay dhinac iskugu sika, aniga lafdhabartaa bir iga heeso, haddaa meeshaan aan lafdhabarta iga jirto Yurubta aan soo raadiyey.
Waaya.
Lafdhabar qofta uga jab noloshiisa waa eberaan dhahay.
Waaya.
Waana soo waday, waana soo waday, waxaana la keenay meel Sorolinka la dhahay, la keenay. Sorolinkan imaanay. Lacagtii ilaa nimankii baahiyaan hayso, lacagta ayaa naga qaateeno. Lacag waxaan aan haystay aniga 40 eera iyo harta aan hay.
Waaya.
Tareenkana markaas waxaa lagu raacayay markaas 50 eera miya waxaa lagu raacay. Meesha markaan imaana 10 eera iga dhimneed. Ilaa amarkiis wiil oo tigid jartay oo tareenkiisna 8 saac ku qorneed oo 8:14 ku qorneed, ilaa wuxuu dhahay 14-kan waa waqti dambe waayo is dhahay. Aan 10 eera ka qaatay.
Marka ma aqoon baa ulahaydeen mise duruufta idin kulansiisay?
Ya.
Wiilka ma aqoon baa ulahaydeen mise meeshaa ku kulanteen?
Wiilka waa wiilka isla socona waay.
Waaya, ku soco.
Tobanka eero isiyo tigidkiiaan soo jartay tareenkii meesha markaan soo ma istafurla intaan tareenka aan soo jaranin niyo waa soco weynay, lugayaan ka barsanahay. Booliiskaan isku dhiibi rabay, booliiskaan gacanta u taagaa, waa maalin Axad ayay ahayd. Gacantaan u taagaa in celiyaa rabaa, naftii ay hayso, lugihii way barar yihiin, ma soco kari, labada cajir waa isaran yihiin, qof markaas xayiilan oo xoogan ahay. Cajiradii buuro waxaa lasoo fulfulayo dhaadheere waxaa lasoo fulay, cajiradii ay jeexmeen, lugihii ay baran. Booliiskan gacmaha u taagaa inay celiyaan rabaa. Booliiska saasuu leeyahay, soco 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 leeyahay. Waa iska soo gudbay, waxaan imaaday anoo daalan oo lacag 80 iyo xoogaa haysta. Nin taxi meel 2 kilomitir oo tareenka markuu noo jiro, nin taxi istaajin, waxaan leeyahay meesha tareenka rabnaa. Wuxuu dhahay min 50 50 aan siinaysin, ani 80 ahaaye. Anaa nin hataa 80-kan 50 aan ka bixiyo, 30 tareenka laguma raaci karo. Wiil oo wiilka muwaladka walaalkiisa dhinteen waxaa dhahay daar oo
Waaya.
Wiilka muwaladka oo dhintay ayaa oo dhahay lacagta anaa ku siinayo dhahay. Dhiib lacagteen dhiibnay, 40 dheer 40 eeraa noo aragtay bis. Wiilkii waa soo baxnay meesha markaan imaanay, 10-kii eeraa la isiiyey, tikidkii aan jirnay. Wiilka kale tikidkiisaan fiirinay, tikidkiisa markii aan fiirinay anana tikidkan 8 saac waayaan, tareenkan wuu ku dhaaftay, tikidkan naagtaan u tagno, tareenka iska soo bedel. Tareenkii uu iska soo bedelay, meesha tareenka raacnay, waxaan imaanay Atenesaan imaanay.
Waaya.
Atenes markaan imaad waxaan is dhahay Yurub waa imaaday, dadkii oo ballanti ku dhigeen oo qaraabadii ahaayeen oo ehelkii ahaayeen laxaa joogo, basboor lagu godo, meeshan lagaa tilaabay.
Waa dadkii markii hore kusoo dhiirigelina soo tahriibtay. Waaya.
Ii hartay $400 aa ii hartay. $400 marka ii hartay, euro waa adiga €400 camal ay markaas naqanaystay. 100-ka dollar euro 84 eera lagu sawirfay.
Waaya.
Guri aan 100 eero laga qaatay oo lacag $120, oo $120 u dhiganto, Allahu mustacaan, oo 80 raashinaa laga qaatay. Waxaa ii hartay adi lacag 200 oo eera ii hartay. 100 eera mobile aan ku gatay.
Waaya.
Markaas waa soo baxay, 100 eeran oo haysto. Dadkii aan wacay, balantii telefonka wacma haystay, dadkii Gmailkayga aan kiciyey, wixii aan kiciyey oo isku xirxiray, Facebookkayga aan kiciyey, dadkii aan wacwacay, telefon waxay iga qabtaan waay.
Waaya.
Meeshii waagi 15 beri aan joogay, lugiyaa iga bararsanay. Dadka qalaabadii markaan fiiriyo, telefon iga qaba diiday, lacagtana ay sii dhamaan haysto, gurigana kare laga rabo, raashina aan rabo. Waxaan doorbiday in aan oo jasiirad oo nasiibkayga aan ka qaado.
Jasiirad hee?
Inaan jasiirad aado oo faraha iska dhigto
Waaya.
oo Ilaahay aan tala saarto. Aan dhahay, Ilaahayow, waxaan kaa baryay dadkii isoo lugooyeen oo meeshaan ay keeneen, maanta wax ma haysto, saan ugu baxayna ma aqaan.
Waxaad ii sheegtay, waxaad haddaa ii sheegtay dadkii ugu dhowaa inay ahaayeen.
Dadkii ugu dhawaay ahaayeen oo reer abtigey eh, reer adeerkeyga eh ay ahaayeen. Markaa meesha imaada, taleefanada iga qaba diideen, dib ayaan iskaga laabtay. Wiil ayaa wuxuu isiiyey warqad oo go home oo waddanka 6 bil ugu baxla oo ku qoran tahay oo Greek.
Waaya.
Warqadii aan qaatay, $100-ka aan haystay oo 80 eer camal ahayd, aan ticket ku jartay, 50 eero 30 ay soo hartay. Waa baxay, jasiirad oo Lesvos la dhahayo, Mytilene la dhahayaan aaday. Markaan aaday, alxamdulilah, booliis ayaa i qabtay. Inta ka timaada Soomaaliya ka imaadana qaxootiyan xoogaa Ingiriiska aan kasayaan kula hadlay.
Waaya.
Way baarbaareen, guud meel jiro iyo keliya, macnaha boorsaday baarbaareen, daroogay ka baareen, waxay ka baareen. Ilaahay amarkiisu wax walba waa warqadii oo go homeka ma jeexjeexinin, jaakadeeda jeebkeeda geliyey, waa i fiiriyeen, waxay dheheen soco, waxay dheheen kaamkii aad. Kaamkii aan tegey. Kaamkii markii aan tegey, dadkii Soomaalida aan raadiyey, Soomaalida meel aan jiiftaa helay. Niyo, maxaa ku keena jasiiradda? Waa dhib keli, waa la isku dilaa, wax walbaa lagu sameeyaa, maxaa ku keena? Lagama baxo, jirtee la isku siiya, maxaa inta kasoo doontay?
Meeqa qofaa meesha ku jirta oo ku tagtay?
Wallahi Soomaali waxaa ku jirtay ilaa 800 ku jirtay, laakiin markii Afghanistaanka, Siriyaanka kulli isku dardaro, waxaa ku jirtay 20,000 aa ku jirtay.
Waaya, imisaa meeshaad joogtay marka?
Wallahi waxaan joogay, waxaan tegey adi bisha 12aad oo aan tahriibka soo galay oo 2019-kii, 2020-kii oo ah February dhiman ayaan jasiiradda tegey.
Waaya, imisaa ku jirtay xeradaas marka?
Xerada waxaan ku jiray 6 bilood aan ku jiray. Bishii lixaad Ilaahay aan iska baryey, aan dhahay, Ilaahayow, qaraabadiisaan ay galeen inta, Ilaahayow, waxba ha ii weyn, Rabbi raxmaan, waan iska soomay oo iska salaaday. Ilaahay 6 bilood kadib bilaa interview la'aana sharciga la ii siiyey.
Adoon interview gelin baa sharci lagu siiyey?
Sharci la siiyey. Soomaalida way dhibantaa la dhahay, iyo dadkan Yamaniinta iyo dadkan Falastiinka iyo Siiriyaanka iyo sharciga bilaa interview la'aan derbiga serial number lagu soo dejiyey. Alxamdulilah, warqadihii oo dukumentigii aan la soo siiyey, qaxootinimada aan la siiyey. Waxaa la laga baxo, waa soo baxay haddana waxaa.
Maxamed, halkaas iigu hay. Daawadayaal, Maxamed wuxuu ii soo diray sharcigiisa oo aan qarinay waxyaalaha macluumaadka asaasiga oo ah sharci walbaba sharciga la siiyey uu sheegaya. Maxamed waa kana. Marka sharcigiisii waa kaasa uu noo soo diray, baasboorkiisii waa sawir ah. Ilaahay buu baryey. Markuu Ilaahay baryey, uu yidhi, Ilaahay ow, albaab walba waa iga soo xirmay, kaaga ayaan xirmaynin, addoonkaagii baan ahay, Ilaahan adiga ahayn malihi ee ii gargaar. Ilaahay subxaana watacaala waa mujiibu dacwaat. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Markii albaabadu ay kaa xirmaan, dunidu ay kaa soo xirmanto, albaab walba lagaa xirmo, lagaa xiro, ogow Ilaahay Subxaana wa tacaala albaabkiisu saacad walba waa furan yahay, inuu ku ajiibo ayuuna diyaar u yahay. Shardiga keliya wuxuu yahay inaadan ilaah kale iyo malag iyo nebi iyo shiikh iyo shariif iyo aadan markaas la baryinin. Keliya Allah haddaad tiraahdid waa lagu jawaabaya. Waayahay, waan ku faraxsanay Allah raxmaanka inuu kuu jawaabay. Gabagabadii aan ku jirnaa. Haatan xaggee joogtaa?
Markii adiga oo laysiiyey warqadihii oo laysiiyey baasaboorka lagu dhiganayo, wax lagu dhiganaya, waa soo baxay. Waxaan imaaday Greega, Athens. Athens markaan imaaday, waxaan waayey lacagaan baasaboorka ku dhigto, wax ku dhigtaan waaye.
Waay.
Waa fikiray, waa ID kaarkii aan dhigtay, ID kaarkii aan faraha dhigtay, ID kaarkii aan waa haddana baasaboorkii lacag hore waa 84 eero iyo baro rabaa. Lacagtii aan la raadiyey waa awoodi waaye. Haddana waa baxay, jasiiraddii aan ku laabtay. Jasiiraddii haddana ku fara dhigashadii waa laga diiday. Waa soo laabtay, Athens aan imaaday, meel kaaman degay oo dad wax iskala cunaay. Kadib haddana fariyaa laga dhigay. Alxamdulilah, farihii markii laga dhigay, ID-ga markaas waxaan soo qaaday. Haddana farihii baasaboorkii haddana sugay, baasaboorkii aan soo qaaday.
Waay.
Markaas baasaboorkii wixii markaan helay, alxamdulilah, tigidkii oo lagu soo baxayay oo lagu imaanayay ilaa dhulkan iyo Jarmalka iyo lacaguu rabaa. Lacagtii Ilaahay amarkiis wiil oo qaraaba saddexaad aan nahnay ayaan danteeda u sheegtay. Kadib oo iga soo bixi lacagtii uu siiyey oo tigidka online igaga jiray, Ingiriiska igu jiraa. Waa u mahadcelinaya wiilkaas walaalkii. Tigidkii ii soo jaray, waa ii soo diray, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Tigidkii markii waa soo dhoofay, waxaan imaaday Switzerland, Suruqaan kasoo degay. Switzerland markaan imaaday, tareenkii ayaan 100 eero dheeri oo iisoo raaciyey. 100-ka eero tareenkii aan kusoo raacay. Waxaan imaaday dalka Jarmalka, gaar ahaan gobolkan oo Mannheim aan imaaday, waa Frankfurt agteeda. Mannheim markaan imaaday waa soo baxay, tareenkii aan soo raacay. Waxaan imaaday meelkan aan imaaday oo Speyer la dhahay, meesha ayaan iska dhiibay.
Waay.
Alxamdulilah, meesha markaan imaaday waa galay. Dadkii oo shalay balanta ii dhigeen dib ay soo baxeen. Waa waxaan rabnay inaan adeega aad gasho, inaan jirdilaac aad joojisid. Waxaan jirdilaac ilaa maraan aan dhintay, markaan soo noolaada maxay soo raadinayaan? Alxamdulilah, Ilaahay gacantiisa waa weyn tahay, wax walbana Ilaahay agtiisa yaalaan. Qofku markuu albaabka ka xirmo, albaabka Ilaahay mar mid aan xirmin aan damaahayna waa.
Yes. Waa saas.
Ilaahay marka meeshaan siiyey, meeshaan imaaday, interviewgaan ka maray, alxamdulilah, reerkaygii iyo ilmahaygii dhammaan. Hataa markaas waa wadadan kusoo guursaday oo soo lagu dursanay gabadha. Markaan timaa Ilaahay awlaado iga siiyey, alxamdulilah, wiilay gabadha.
Almarkaani Maxamedow, marka gabadha jidka isku barateen xil intaad tahriibayseen?
Way soo socotay iyadana meel jidkaan isku baranay. Gabar aad ii gacan qabatay iyada ay ahayd, oo markay oo reerkooda marka iyadaa wax wixii la siiyo, iyadaa la cunaayay, iyadaa la cabaayay. Kadib iyadaan soo raacnay, meeshaan imaan waddankan Jarmalkana single-ka aad ayay ugu dhib badan yihiin, alxamdulilah.
Maxamedow, aan kula yara kaftame, tahriib iyo duruuf iyo cagiya ku bararay iyo dhibaatana waa ku jirtaan iyo gaajo, jacaylna waa jilayseen, wixiina wax ka badan maslaada.
Mayo, waxaa waaye moogta qofka biniaadamka wadamada single-ka qofka markuu soo galo aad ayuu ugu wareeraa, sharci lama siiyo, wax lama siiyo. Laakiin qofka haddii markuu family yahay, sharciga waa la siiyaa.
Marka hadda meeqaa carruur idiin joogta?
Wiil iyo gabar la joogaan.
Maasha Allah, waa idiin hambalyeynaya. Ilaahay subxana watacaala ha idiin barakeeyo. Gabagabadii, dad Soomaaliyeed oo waxaa jira dhalinyaro ah sidaas oo kale jidka kusoo jira, maxaad kula talin lahayd aad is leedahay ka digtoonaada? Soo dhowow.
Wallahi niyo Soomaalida aad ayuu madax adag tahay. Haddii loo sheega tahriib, ninkaas waxaa soo mara uu ku leeyahay saasaa maray, saasoo mariyay, waxaas isaga la dhawa iska soo baxayaan. Laakiin ogow, qofkii wax maqlaayo risaqan Ilaahay waa ballaaran yahay. Qofkii meel wax furtay waa oo barkeysmo, shantiisa waqti iska dukado, salaadiisa iska dukado, oo xaaraantii xalaasha kala dhowr, wixiisa inay barakeysmaayaan laba cid isma weydiinayso. Laakiin waxaa wanaagsan, kulley way maqli maayaan, laakiin qofkii soo tahriibo 99% lacagtaada in lagaa dhacayo tasho, ama kan xawilaad u dhiibo ama qof kale u dhiibo, in lagaa dhacayo ku tasho, in lagu jardilaa ku tasho, inaad dhibaato marayso ku tasho, in dhib cusri cariiri kaa soo horeeyo ku tasho. Qofka yimaada ha fiirin wixii kaa soo horeeyo, 99% dhibaato cusriga kaa soo horeyso.
Waay.
In aad Ka digtoonaatiin. Qofka Ilaahay waa wax walba waa bixiyaa. Ganacsi iska samayso, mooto iska gado, wax iska gado, samayso. Alxamdulilah, wax walba waa weynaa. Dhibka hadda Soomaaliya ku jiro waa laga baxaa, wax dhib qofku waaraya male.
Waayahay Maxamed, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa waqtigaaga qaaligaan sisay iyo inaadna soo xiriirisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaashana waa mahad celinaya. Waxaa xusid mudan, Maxamed wuxuu nooga sheekeeyey sheekadiisii gabadhaa Soomaaliyeed Ilaahay calafka isugu galay ee wiil iyo gabadha u dhashay. Wixii loo soo diray oo iyadoo ay haysatay ayuu la quudanayey, marna hoy iyo marna maray u noqotay iyo ho ayay u noqotay iyo marwadiisii, marna waxay haysatay inay isla cunayeen. Ogow, gabadha Soomaalida marnaba ku khasaari maysid. Nin gabdho dhalay ama ay la dhasheen weydiiya su-aashaas, ayaa idinkaga jawaabaya. Markhaati waxaa ka ah Maxamed oo gabadhaas Soomaaliyeed jidka iyo duruufaha adag isla soo mareen, haddana maanta ay nolosha wada wadaagayaan. Guurso gabar Soomaaliyeed, cid ka fiican ma jirto. Dumarka ajnabigana cawdo u jara, hadduu caraf idin galana waa meesheeda. Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, saaxiibadin barnaamijkan la wadaaga, kuwo kale ayaa noo soo socda haddii la yidhaahdo. Marka inaad Brit Somali TV rukumataan ayaa idinku dhiirigelinaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.